Maanta oo ah maalin aad iyo aad u farxad badan, waxaan la joognaa goobta koowaad ee aan ka gudbin doono deeqihii ay soo gudbiyeen ururka samafalka ee loo yaqaano Humanitarian African Relief Organization, oo marka lasoo gaabina loo yaqaano HARO, oo Maraykanka iyo Kanada laga leeyahay, oo ay dad muxsiniinihii oo khayr qabay ay adhiyo ay ugu soo deeqeen dadka walaaladooda ee ay dhibaatooyinkii Sagar ay Sagar gaadh Sagar one ay gaadhsiisay, ay mataqaanaa ugu soo deeqeen in adhiyo loo gudbiyo. Marka maanta oo aan joogno goobtii koowaad oo ah Carra Weyne, aanu kasii gudbi doono insha Allahu tacaala, yani beriilaasahan dambana aan sii qaybin doono. Waxaan halkan ku qaybinaynaa tirada adhiga oo 300 oo neefa, goobtii koowaad oo ilaa 100 neef hadda aanu mataqana ku guddoonsiinayno dadkii joogay Carra Weyne ee mutaystay, oo ay iska soo xuleen, runtii ay iska soo xuleen odayaasha iyo mataqaanaa dadka waxgaradka ee reer Carra Weyne, iyagii oo si wanaagsan noo ixtiraamay, dadka niba ninku ka taag daraana soo xulay. Waxa weeyaan xooluhu waxa weeyaan waa 100 neef. Waxaa loo qoondeeyey 10 caa'iladood, caa'ilad walibana inay qaato amba qoys waliba inuu qaato 10 neef. Marka iyagaa iska soo xulay xoolihiina halkan aan ku haynaa. Waxaan halkan anigoo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Awdal, waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu bogaadinaya ururka Haro iyo dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee deeqdan soo gudbiyey in Ilaahay uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloon Ilaahay mataqaanaa ka baryayaa in dadka reer Carraweyne ee wanaagsan ee dhibaatadu gaadhay ee walaaladood ka guddoomaya deeqdan xoolaha ah in Ilaahay uu barakeeyo deeqda xoolaha ee loo soo gudbiyey.
Anigoo ah maaragtay guddoomiyaha Carra Weyne, maaragtay halkani ay nala joogaan dad badan, sida maaragtay guddoomiyaha gobolka Awdal ee maaragtay ururka Awdal Charity la yidhaaho, uu halkan ila joogo, noo keenay deeq maaragtay ballaadhan. Deeqdaasi oo halkan kaga guddoomayno oo ah xoolo ah, kuwaasoo ah 100 neef oo u dhigmo maaragtay 10 qoys. Waayahay, kaasoo ay noo soo direen maaragtay ururka korka lasoo gaabiyo maaragtay Maraykanka iyo Kanada degan ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Haro, ay noo soo direen. Markay noo soo direen, 100% ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna maaragtay ha ugu deeqo iyagana, maaragtay aakhire markay joogtana jannada ha ugu deeqo, ifka mar joogtana ixsaan wanaagsan Allah siiyo ayaan iyagana ugu ducaynaynaa. Maaragtay iyaga oo masaafada intaa leeg na soo xasuustay, sababta inagu soo xasuustayna ay tahay maaragtay dawfaantii nagu dhacday ee loo magac bixiyey Sagal loo magac bixiyey darteed, iyagoo maaragtay sidaa qalbiga noogu haya ayaan annaguna 100% ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyagaas sidaa noo xasuustay. Ana ku boorinayaa insha Allahu aakhirana jannada Allah idin siiyo.
Walaalaha ragga muslimiinta ee walaalahaya ee deeqda noo soo gudbiyey, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu samafal fiican iyo maqfuulo siiyo. Annagana waxa ay noo keeneen adhiga 100-ka neef ee ay noo qaybiyeen, 10-ka qoys u qaybiyeen, Allaha noo barakeeyo. Asalaam, waana ka guddoonnay deeqda ay noo keeneen.
Maanta oo aan joogno tuulada la yidhaha Tijaabo, waxaan halkan u nimidnay inaan ku qaybinno xoola ay soo direen ururka samafalka ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo Haro loo yaqaano, oo uu yahay fadhigiisu yahay Maraykanka iyo Kanada. Ururkaas oo uu soo deeqay saddex meelood ama saddex goobood oo ay ka mid yihiin meel tahay maanta tan aan joogno oo ah Tijaabo, waxaan jeedaa Tijaabo haa, shalayna aan ka fulinay meel la yidhaha Carraweyne, beritoolena aan tegi doono ambase galabta aan tegi doono insha Allahu meel la yidhaahdo Gargaara. Saddexa meelood bay soo astaameeyeen oo ay ah meelaha ay dadkii aadka ugu xeel dheeraa ay tilmaameen ee ah in wax la gaadhsiiyo ay gaadhay dhibaatadii aynu wada ogeyn ee Sagar ama duufaanadii Sagar ay gaadhay. Dadkan oo ay ka mid yihiin dad fara badan oo xoolahoogii ay ku lumeen oo duufaanadaasi ay lumiyeen, waxa ay ururka Haro ay ugu soo deeqeen, Ilaahay khayr ha siiye, ilaa iyo mataqaanaa 100 neef oo mataqaanaa la doonayo in loo qaybiyo 10 qoys oo ka tirsan dadka halkan degan, qof walba la siiyo mataqaanaa 10 neef. Marka waxa weeyi maanta ayaanu nimidnay halkan. Waxaa nala jooga waxa weye dadkii ay dhibaatooyinku soo gaadheen oo halkan nala taagan. Waxaa nala jooga mataqaanaa odayaashii tuulada, heer tuulihii baa nala jooga. Waxaa nala taagan bulshadii mataqaanaa magaalada Tijaabo, oo runtii aad arkaysaa waa meel magaalo yaroo magac fiican le weeye runtii, laakiin dhibaatooyinkaasi ay saameeyeen. Marka annaguna annagoo maanta ah.
Anigoo ah guddoomiyihii ururka samafalka Awdal oo arrintaa u soo baxay, kana ah naa'ib ka ah ururka aan sheegay la yidhahdo Humanitarian African Relief Organization oo Maraykanka ku yaalla, ayaan ka ahay maanta wakiil inaan ka soo gaadhsiiyo deeqda ah xoolaha dadka ay dhibaatooyinkii Sagar soo gaadheen. Marka run ahaantii waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan soo gaadhsiiyo. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa ururkaa samafalka ah ee wanaaggaa u soo fidiyey dadka walaalahooda in Ilaahay ka abaalmariyo, halkii ay ka soo saareenna Ilaahay uu khayr ugu bedelo.
Waxaan walaalayaal iniga mahadnaqaynaa ururkaa. Waxaan maanta joognaa tuulada Tijaabo, anigoo ah heer tuulaha tuulada Tijaabo. Aad iyo aad baan uga guddoomay, si wanaagsan bayna noogu keeneen 100-kaa neef adhiya. Insha Allah ururkaana waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay halkii ay ka soo saareen u geliyo, yacni wax khayr intaa ka libilaabano ka sii badan.
Waan uga mahad celinaynaa dadkii waxaa noo keenay, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, annagana wax khayr laalaa nooga dhigo. Deeqdaasina wayna soo gaadhay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waan ugu mahadnaqaynaa.
Annagoo ku guda jirnaa qaybintii xoolihii ay soo dirtay ururka samafalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HARO, oo ah Humanitarian African Relief Organization oo Maraykanka ka jirta, ayaa waxaanu nimid galabta magaalada la yidhaahdo Gargaara. Magaalada Gargaara oo aanu kula kulannay guddoomiyihii mataqaanaa degmada Lughaya iyo dhammaan odayaashii iyo dadkii waxgaradkii halkan joogay, cuqaashiiba. Run ahaantii waxaa weeye deeqda aan sidnay oo ay soo dirtay ururka HARO, anigoo ah guddoomiyaha ururka loo yaqaano Awdal Charity oo loo soo wakiishay inuu soo gaadhsiiyo deeqdan xoolaha naga dambeeyaad arkaysaan oo ah 100 neef oo lagu talagalay in la siiyo 10 qoys oo mataqaanaa qoysaska dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaankii la odhan jiray Sagar ee dhacay, oo weli ay dadku gargaarkii oo weli socdo oo meel walba mataqaanaa wixii gargaarna laga soo fidinayo. Waxaan run ahaantii waxa weeye uga mahad celinayaa ururka HARO iyo xubnihiisa ee kala daadsan ee Maraykanka iyo Kanadaba. Waxaan leeyahay ammaanadii waanu gaadhsiinay, waxaana Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay uu halkaad ka soo saarteen ajir xoog leh uu Ilaahay idiga siiyo, dadka aad soo gaadhsiiseenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Marka waxa weeye waanu gaadhsiinay ammaanadii, waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, dhib oo dhanna Ilaahay inuu naga kaxeeyo, idinkana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiga abaalmariyo. Kolley dee saan horeba u sheegnay, waxaad ogeydeen waxa weeye shalay baan hawsha bilownay. Marka shalay gelinkii dambe waxaan soo marnay tuulada la yidhahda Carraweyne oo aan halkaana 100 neef ku soo qaybinay. Waxa markaa saaka haddana aanu geynay meesha la yidhahda Tijaabo oo aanu iyadana ka soo duubnay, halkaana 100 baanu geynay. Galabta ayaa waxaanu nimid, saan idiin sheegay, mataqaanaa Gargaara oo iyadana aan kula kulanay meeyarkii iyo meeyarkii degmada Lughaya iyo odayaashiiba. Marka saddexdaa qaybood ayuu kala baxaysay, isku geyna waxay 300 oo neef intii ay goysay weye wixii naloo soo dhiibay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu khayr badan uu waafajiyo, Ilahayna u barakeeyo insha Allah.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan ka guddoonno ururka HARO deeqdani xoolaha noola ee ay noo keeneen. Mas-uulka ka mid ah ururka HARO oo halkan maanta maxay inuu noogu wareejinayo. Runtii laba goobooda kalena shalay toole ay ka soo qaybiyeen. Waxaan leenahay ammaanadii wayna soo gaadhay, walaalkeena dad soo wakiilateen, weliba waxayna soo gaadhay iyadoo qurux badan, runtii xoolo aad u qurux badan oo xoolihii daayare maanta dhaqashada ku wanaagsanaaye ayaa la keenay. Inta calfan doonta waxaan leenahay inay daranyada ka dhowdaan oo Ilaahayna u barakeeyo ayaan rajeynaa. Intii jeebka oo ka soo bixisayna in Ilaahay maxay inay miisaanka xasanaadka inuu ugu daraan rajaynaynaa. Waxaanan soo jeedinaynaa in intaasi iyo in ka badanba ururka HARO uu ka soo gacan geysto. Maanta dadka ugu badan 60% dadka duufaantu ay waxyeeshay waxa weeyaan dadka xoola dhaqatada ah. 40-ka kale waxay noqonayaan beeraleydii iyo dadkii magaalooyinka joogay, laakiin 60% dadkii xoola dhaqatadii iyo maanta ku baaba'ay. Xoolaha maanta la bixiyaana dhulkuna waa barwaaqo, wax badan bay dadka maanta u tarayaan oo maanta maalin gaajo iyo abaar looga baqayo lama joogo. Wadanka roobkii ka daayay ilaa iminka weli uu daa roobku, nimcaa lagu jira. Ninka maanta 30 neef la siiya waxaan ku kalsoonnahay in noloshiisii xooluhu ay dib ugu soo noqonayso oo uu baadihii dib ugu noqonayo. Haddiise maanta xoolo badan la bixin waayo, baadihiina uu soo cidloobaya, dadkeenna dad badan baa iyo maxay inay xaalad baahiyeed ay la soo darsaysaa.
Imika dee magaaladan Gargaaraad intan dadkaa tuulooyinka tuulada hareeraheega degan intan way ka yaraayeen waqtiyadii duufaanta ka hor. Iminka se ninka shan neef nin haysta, nin laba neef haysta, nin saddex neef haysta, wax dee baadiye loo joogo way noqon weyday. Nin walba waxaa qasab ku noqotay inuu magaaladii yimaado. Marka waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba waa idinka rajaynaynaa inaad ka soo hawl gashaan, Ilaahayna idinku garab galo dadaalka aad ku jirtaan. Walaalkiina soo gaadhsiiyeyna aad buu mahadsan yahay, maadaama socodkaa dheer uu soo galay inuu dadkiisi maxay uu ku gaadhsiiyo gargaarkaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan kaga guddoonay iminka ururka Haro deeq ka kooban 100 neef, 100-ka neef oo aad u qurux badan. Ammaanadii aad soo dirteenna si fiican bay noo soo gaadhay. Iminkana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala annaguna inaan si fiican qurux badan oy cadaalad ku jirta inaan u qaybinaa.